Muhaajiriin tiro badan ayaa weli waxay ku sii jeedaan Ingiriiska iyagoo adeegsanaya doomo yaryar, xilli saddex qofood ay ku dhinteen isku day loogu gudbayo badda isbuucii dhammaaday. Isniintii, dooni weyn oo sida muhaajiriin ayaana sidoo kale waxa ay ka dhaqaaqday waqooyi galbeed ee waddanka Faransiiska, waxaana sidoo kale hareer socday laba markab oo Faransiis ah. Warbaahinta maxalliga ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in laba dumar oo Soomaali ah iyo sidoo kale gabar dhalinyaro ah ay ku dhinteen isku daygii ugu dambeeyey ee markaasi looga gudbayay kanaalka. Labadan dumar ayaana sidoo kale la rumaysan yahay in ay ku geeriyoodeen kadib markii ku dhowaad 100 qofood ay doon aanan tayo lahayn ay kaga dhaqaaqeen waqooyi galbeed ee waddanka Faransiiska. Dhimashada gabdhaha dhalinyarada ayaana sidoo kale la xaqiijiyay Axaddii hore, iyadoona sidoo kale meydkooda laga helay xeebta markaasi u dhow qaybo ka mid ah waddanka Faransiiska. Tirada dadka yar ee Ingiriiska ku taga doomaha yaryar sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka ayaa hadda waxay dhaaftay 33,000, taasoo ah rikoor cusub tan iyo markii la bilaabay tirakoobka socdaalka kanaalka ee sanadkii 2018-kii. Keliya Sabtidii iyo Axaddii tirada markaasi laysku daray ayaana waxay halkaasi kaga gudbeen 1298 qof oo ka yimid 19 doomood. Sanadkii hore 2024-ka, dadka doonyaha yaryar ku gudba waxay ahaayeen 4% socdaalka sharci ee UK, balse waxa ay ka badnaayeen 80% dadka aanan sharciyeysnayn ee gala gudaha waddankaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.